Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Laakiin ma jirin dowlad midaysa oo Soomaali oo dhan leh oo leadership la wadnaysa.
Faransiisku wuxuu ahaa gumaystihii ugu horreeyey ee Obakh yimaada, Canfarta la heshiiya, kadibna ku baaha xeebaha Soomaaliyeed ee Faransiiska oo xilliga Jabuuti la oran jiray. Ingiriisku siduu ku yimid?
Sida taariikhyahanadu qoraan, 1884-tii waxaa dhacay heshiiskii Baarliin.
Isagoo Faransiisku ujeedadiis waxaa inuu aanan looga horreynin mandiqada cid aanay qabsanin. 1862-kii ayaa loo bedelay heshiis qoraal oo rasmi ah.
Yay ayagu horta meesha kala wareegeen oo ka dhaxleen?
Haddana waxaa soo baraarugay oo meesha soo galay Masaaridii.
Ingiriisku siduu ku yimid?
Masaaridiina noqotay, isagu wuxuu isku dayay inuu qabaa'ilka reer walba gooni ula heshiiyo. Itoobiyaanku waxay ku cadaadiyeen inuu joojiyo sheegashada uu sheeganayo gobollada Soomaalida. Hobyo waxaa ka talin jiray boqor la odhan jiray Cali Yuusuf.
Cali Yuusuf Kanadiid.
Cali Yuusuf Kanadi. Muddo kadib oo isla sanadkii dhammaadkiisii ah, heshiis hore ayay la galeen Sinsibaariyiintu.
Markuu yimi waqooyiga, maxaa ku ekeeyey inuu joogo dhulka waqooyi oo uusan u gudbin xaggan xeebta ee bariga?
In Geeska Afrika cid walba ay doonto inay ku yeelato xoog.
So lama oran karo heshiiska uu Hobyo ku soo galay inuu muujinayso inaan Hobyo laga xukumin koonfurta Soomaaliya?
Qoomiyadihii markaa deganaa Biyamaalka iyo Gelediga iyo Wacdaanka iyo dagaal xoog lagu qaaday.
Wacdaanka iyo
Ma ahayn sida waqooyiga inuu hilib iyo wax ka qaadanayo dana gaara ee, laakiin wuxuu ka dhigay isticmaar rasmi oo degay. Isku dayay dadkii inuu diin ahaan u abaabulo. Weli sayidka laftiis markuu soo gala carqalad buu la kulmay.
Laakiin Talyaaniga waa laga baabi'iyey. Saamayntii Talyaaniga in laga baabi'iyo kasoo bilow min Eritrea ilaa Soomaaliya, sidee markii dambe ugu soo noqdeen Talyaaniga dhulka?
Qofka dhabtaa ee Somaliland xeebteeda tan joogay ma la garan karaa qofkuu ahaayoo ku wareejiyey?
Habar Awal, Gadabiirse, Habar Jeclo, Garxajis, Ciise iyo Warsangeli, intaasaa ku xusan. Dhulbahantuhu maxay uga maqnaadeen heshiiskaas maadaama ay qayb ka yihiin deegaan ahaan waqooyiga?
Waa heshiis labaad oo Itoobiya iyo Ingiriisku ku kala xadaysanayaan deegaanka ay Soomaalida ka qabsanayaan. Cadhadii uu ka qaaday dadka Soomaalida ayuu Ingiriisku ku siiyey, maxaa ahayd, ay ogaadeen dhulkaas Itoobiya.